Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho laga soo dejiyey meydka Cumar Sheekh Cabdi Dictor Saqaawe oo dhowaanahanba ku xanuunsanayay magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda. Ayaa maanta waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho meydkiisa. Marxuum Cumar Sheekh Cabdi Dictor Saqaawe ayaa in muddaha ka soo shaqeeyey waxbarashada dalka, isagoona u soo shaqeeyey qaranka, islamarkaana ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si weyn ay u wada taqiinay bulshada Soomaaliyeed. Meydka marxuumka ayaa waxaa janaasadiisa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin, dhaqan iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Cali Maxamed Geedi iyo saraakiil ciidan iyo xubno kale. Salaada janaasada ayaa lagula dukaday gudaha garoonka Aadan Cadde Muqdisho, iyadoona markii lagu dugtay kadib ay warbaahinta ay la hadleen qaar ka mid a wasiirada, ehelka, dhaqanka iyo xildhibaanadii kasoo qaybgalay, iyagoona la ugu baryey inuu Janatul Fardowsu ka waraabiyo marxuumka, eheladii qaraabadii ka baxayna uu sabr iyo iimaan uu Alla ka siiyo.
U naxariisto Doctor Cumar Sheekh Cali. Marxuumkaas ayaan maanta halkaan u nimid inaan meydkiisa halkaan ku soo dhoweyno, iyadoo la gey doono insha Allahu, sida akhyaarta u sheegtay, gurigiisa rasmiga ahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeedna maaragtay in Ilahay samir ka siiyo, dadkiisii iyo eheladii iyo qaraabada guud ahaanna waxaan leenahay Allah idinka samir siiyo, asagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Waxaan halkaan u taagannahay meydkii Doctor Cumar Sheekh Cabdi Doctor Sakhaawe inaan aeroboortka ku soo dhaweyno. Doctoorka Allah u naxariisto, inta uu ka tegana sabir iyo iimaan Allaha siiyo, annaguna gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Professor Cumar Wasakhaawe ku magac dheeraa, oo sida uu sheegaybu brofesorka ahaa nin aqoon-yahan Soomaaliyeed, wax badan u soo shaqeeyey qaranka, qayb libaax ka soo qaatay guud ahaan dowlad dhiskii Soomaaliyeed, xilal kala duwanna soo qabtay, macallimiintii jaamacadda, gaar ahaan Gahayr kuliyadda afafkana aan ka wada mid ahayn. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa naxariistii janno Eebbe inuu ka waraabiyo.
Profesor Cumar Sheekh Cali u weydiinaynaa Janatulfirdows alaclaa inuu ka waraabiyo, qabriga inuu u waasiciyo, su-aasha inuu Ilaahay u fududeeyo. Halkaan maanta waxaan isugu nimid janaasadiisa inaan ku dukanno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, maalin Jimco waaye, inuu su-aasha Ilaahay u fududeeyo, qabrigana uga dhigo qabri ka mid ah qabriyada jannada albaabkeeda looga furay. Su-aashan Ilaahay u fududeeyo, qaraabada iyo ehelka iyo asxaabta dhammaanna sabar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Gebagabadii, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa ka hadlay, asigoona sheegay shakhsiyadda iyo waxa uu ka yaqaano marxuum Doctor Saqaawe.
Aeroboortka Muqdisho aan joognaa, Aadan Cabdulle Cusmaan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Doctor Sakhaawe, awlaaddiisa iyo ehelada iyo asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeedna samar iyo imaan Allah ka siiyo, annagana Ilaahay dabadiisa nama fidneeyo. Ciddii taqaanay Cumar Sheekh Cali, Doctor Sakhaawe wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo muddo dheer u soo shaqeeya qaranka Soomaaliyeed, oo aad bulshada looga yaqaanay loona jeclaay, laakiin Ilaahayna abuurtay ayaa naga jeclaado oo oofsaday, isagoo muddo ku xanuunsanay dalka Uganda, magaalada Kampala. Maanta ayaa wakhtigiisi ku ekaay, gurigiisa rasmiga ah ayaa loo gelbin doonaa. Waxaana ummadda Ilaahay uga baryaynaa inay jannadii ka waraabiyo. Ilahay uga baryaynaa ummadduna ay u ducayso, in la cafiyo ayaan soo jeedinaynaa. Ilaahay intuu dalka usoo qabtay, dadka intuu usoo qabtay ha ku cafiyo, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.